Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka Almuxsiniin wuxuu idiin soo gudbinayaa 10 ka mid ah mashaayikhda Soomaaliya kuwa ugu saamaynta badan sida aan isleenahay, balse waxaa jiri kara mashaayikh badan ama sheekhyaal badan oo aan ka tagnay. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanaynaa fariintaada hoos noogu reeb. Sheeqe ayaa isleedahay way habbooneed in halkaa lagu soo daro, ama waad ka tagtay, ama waxaa sheeqe ayaad isleedahay kaas ayaa adiga mar walba dhegaysataa. Dhammaan ducaadkeena iyo mashaayikhdeena Ilaahay xifdiyo, fariimaha ay wadaanna Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo. Tani keliya waxay ku kooban tahay ra'yigeena ama xulisteenna, balse waxaa jira mashaayikh aad u fara badan oo aan ka soo tagnay. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa commentiga hoos inaad noogu soo qortid sheekha aad isleedahay way habbooneed lambar 1 ama lambar 2 ama lambar 7 inuu galo, ama sida aan u soo kala xulnay inay ka kala duwan yihiin, ay kala istaahilaan. Haddaba commentiga hoos noogu soo qor sheekha aad isleedahay lambar 1 ama sheekha aad isleedahay waad ka tagteen, halkan kuma soo darin. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Muuqaaladooda oo kaamil ah oo dhammaystiranna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalada soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay samci buu ku siiyey. Waxaa leeyahay insaanku nicmada uu haysto qiimaheeda ma garto ilaa hadduu waayo. Beri baa anigoo bas saaran meeshaan Masar belaan wax ka dhigan jiray ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa cidhiiri, waa zaxma, markaa rag iyo dumarkiibaa kala dakiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yacni naagahan shafkana wada saaray dhinac kasta naga soo galay baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo cidhiiri baan ku jiraa. Markaasaan go' weyn intaan isku daday baan yacni waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fadhiistay ama wuu fadhiyo meeshiisii kursiga ku xigaa fadhiistay. Markaasaan anoon isogeyn baan waxaan idhi, Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhu, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba hadduu Ilaahay kaa qariyey.
Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dad
Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, uu baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac uu go'aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tiri, yaa Rasuula Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkii hor yamay baninka ekayihiin xadiidkii ida intasafa Shacbaan jawaabo shay jawaabto koowaad yo way banin haytay annahu xadiithun mukhtalafun fi tasxiixihi wa tadciifihi. Xadiidkaas ma sax miya ama xadiis daciife? Xadiis daciif e hooba erna noo dhaafo, kaas wardhiidhow noo dhaafo. Jawaabto taasu. Xadiidkaas sax hoobuna eno xadiis saxiix unu ernono sida ay mida qaariyo qabaan jawaabtiya fiiri. Athaani, jawaabka lamaad, cala alqowli bisixatihi, xadiidka sax waye qoolka leh haddii unu qobana, fahuwa maxmuulun mayla kumbaarey ida intasafa Shacbaan calaa man yasuumu naflan mutlaqan. Eedan fiiriyi masalada soon oo sunne ahoo mutlaq e meelba in saaranayn aada in.
Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala? Wixii laga qaataan maxaa lagaa qaatay? War miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso. Mid hadda ka hor waxaa la qiso, waxaa jirtay xaafad dhan ayaa waxaa jiray hal.
Waxaa idinka sheekaynayaa gabadh gaalo ah, waa gabadh madow oo soo muslimta, marka hore gaalo ahayd. Ayaa gabadhaas waxaa iga yaabiyey, gabadha anaaba soo muslimiyey, waxaa iga yaabiyey marka lay soo muslimiy, yani anaa u qabtay shahaadadda. Waxaa iga yaabiyey gabadhani siday ninkeeda ula dhaqanto. Nin baan u guuriyey kaloo madow, African American, waxaanu deganay markaa Maryland meel idhahdo oo Maraykanka ah. Ninkii markaa wuxuu igu dhahdaa, "Saciid imaam," buu dhahdaa, "gabadhu waa cajiib, gabadhu Ilaahay noo barakay." Dumarka African American waxaa lagu yaqaana dumarka madmadoowe soo muslimay Maraykanka degan inay taf yihiinoo ay ad adag yihiinoo taagtaagan yihiinoo ninka halkaa hadi goor ay kaga jiraanoo oo laga cawdubillaysto. Ninkana gabadhiisa wuu ammaanaya, waana aad buu ugu faraxsan yahay.
Calaa tijaara ma ku tusaa buu yidhi, ganacsi, business ma rabtaa inaad shaqaysatid, adduunyo aakhiro business ma rabtaa inaad samaysid? Haa buu yidhi, rasuul Allow, waa u baahnahay business. Wuxuu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Maanta Abu Ayuub uu dhintay, radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu la hadlaya waa Cali, waa Faarax, waa Nuur, waa Deeqa, waa Caaisha, waa dadkiina reer Edmonton maanta weliba dadka ila jooga iyo dadkan iga eegaya meediyaha, idinka kuwiina, idinkaa wiilkaaga iyo gabadhaada, idinkuu idinla hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahayaa: wada noqda Abu Ayuub oo kale. Ma ku tusaa ganacsi aad ku badbaadid, ganacsi adduunyadan aad ku badbaadid, reerkaaga Ilaahay kugu dhowro, caafimaad aad ku heshid, wadajirkiina?
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
تفضل أخي، بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibay, maanan shaqayn jirin, iskuul ay jireen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awooday iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale ishukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa garta. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa iska dhexeeyay?
Waa garta.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Hay.
Waxyaalaha ugu layaabka badnaa ee isoo maray waxaa ka mid ahaa inan yaroo shabbada oo aan isiri waa 18 jir ayaa mid khuraafaadla ah loo geeyey. Wuxuu ku yidhi: "Jin baa madaxa kaga jira." Haye, markaa jinkii baan ka saaraya. Waa kow. Wuxuu soo qaatay tuubbada yar ee dhuuban ee sharaabka lagu nuugo ayuu soo qaatay, dhegta ayuu ka geliyey, waa ku dharbaaxay, xuubkii dhegtu waa qarxay. Markuu dhiiggii soo cara soo yaacay baa haa wakaa sixirkii buu soo baxay. Inantii oo dheg beeshay baa la ii keenay, lacagna waa laga qaaday, lacagna wuu ka qaaday naxariis darro ah. Inantiina dhegtii way dhimatay. Waana khuraafaad noocaas oo kale ah.
Ahlunaarku shan weeye, shan tilmaamood bay leeyihiin ama shan sinfiya, shan nooc weeye. Mid waa laga yaabaa hal qof inuu laba saddex qaybood galo jannada. Sidee albaab baa laga gelayaa? Qof baa albaabada dhan looga yeedhi doonaa, qof baa qoladan iyo qoladan iyo qoladan wax la wadaagi karaya. Addaciifu, mid maskax ahaan iyo garasho ahaan iyo garaad ahaan daciif ahoo taag daran, waa la fasiray. Alladii kii weeye laa zabra lahu, wax dan iyo ghaaye iyo qasad iyo wuxuu rababa ayna jirin. Aladiina kuwaasoo hum iyagu fiikum ahaanaya tabacan xaalay yihiin kuwa daba socda. Laa yabtaguuna ma raadinayaan ahlan reer, walaa maalan xoolana ma rabaan. Reer iyo dhaqanna ma rabo, xoolo iyo hanti inuu yeesho ma rabo, xukun iyo jaga ma rabo, wuxuu rababa ma lahane, isticmaal buu u diyaar yahay. Maanta qolaba maalin cid dirsato buu rabaa, calooshii u shaqaysta waay.